Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo caga dhigatay diyaaradda Turkish Airlines oo waday ku dhowaad 58 qof oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Rakaabka diyaaradaha ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo waayihii dambe ku sugnaa dalka Turkiga, balse saameyn taban safarkooda uu ku yeeshay xanibaadda duulimaadyada caalamiga ee ka dhalatay coronavirus. Soo qaadista dadkan ay qeybna ka yihiin madaxda sare ee dalka ayaa markii qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga ay la wadaageen xaaladda ay ku sugan yihiin. Dadkan qaarkood ayaa caafimaad u tegay dalka Turkiga, kuwo kalena waqtiga ayaa ka idlaaday, iyo shakhsiyaad kale oo rabay inay usii gudbaan dalalka Yurub, islamarkaana aysan awoodin lacagaha ay ugu baxaan. Intaas kadib waxaa wicitaan kulan telefoona uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, oo isla soo hadal qaaday qaabka ugu fudud ee loo qorsheyn karo in dadkan dib loogu celiyo dalkooda Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waday qorshe ay ku daabulayso dadkan, waxayna diiwaan gelisay shakhsiyaad doonaya in ay dib ugu soo laabtaan wadankooda Soomaaliya. Sida ay wararka qaar ay qorayaan, cudurkan safmarka ah ee coronavirus ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay duulimaadyadii caalamiga ah ee Soomaaliya ee adduunyada inteeda kale iskaga gooshi jiray, balse waxaa hadda xanibaad ku jira dalal kale oo ka mid yihiin wadamada Afrika iyo Yurub qeybo ka mid ah. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.